Wejigii saddexaad ee howlgalka Hilaac oo guul weyn ku bilowday. Ciidamada difaaca ee Puntland, sida aad halkan ka aragtaan, waxay maanta qabsadeen oo ay la wareegeen halka loo yaqaano Damal Qooxle ama Dhaban Qooxle, sida aad u taqaanaba. Waxaana ay ahayd taliskii ugu weynaa ee kooxda Daacish, iyada oo weliba halkan ciidamada ay ugu tageen meydad qurmay oo kooxda Daacish ahaa oo dabcan qaraxyo ay maleegayeen ay ku qarxeen. Sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland maanta waxa ay kooxda Daacish ka furteen 78 hub noocyadiisa kala duwan isugu jira, waxaana ka mid ah hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha loo yaqaano BKM oo sidoo kale dabajeexa loo yaqaano AKM ama loo yaqaano qoriga loo yaqaano AKM, magaciisa kale iga maqan, qoriga aakaha loo yaqaano. Hub kala duwan bistoolado ay ku jiraan ayaa maanta sidoo kale dabcan laga qabsaday kooxda Daacish. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wax ka yar xitaa 24 saacadood khudbaddii uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni kadib, guushii ugu weyneed ayuu ku bilowday howlgalka wejiga saddexaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan degdega ah kusoo koobi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Aragtiyadiina in wejiga saddexaad maanta oo jimco ah, maalintii u dambeysay ee bisha Shacbaan, uu bilowdo, guulna uu ku bilowdo, maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in Puntland mar kale howlgal kale oo weji cusub ah ay gashay, guulna ku bilaabatay? Haddaba aynu bilowno. Jabkii ugu weynaa ayaa kooxda Daacish la gaarsiiyey howlgalkii ugu horreeyey ee Hilaac wejigiisa saddexaad. Ciidamada difaaca ee Puntland maanta waxaa Ilaahay u suuro geliyey inay la wareegaan halka loo yaqaano Dhaban Qooxle, sidoo kale dadka qaar ay yidhaahdaan Dabal Qooxle, oo u ahayd kooxda Daacish yacni saldhig. Sidoo kale waxaa la helay raqda meydadka kooxda oo ku dhintay miine ay aasayeen. Weliba waxaa la leeyahay halkan sidoo kale waxaa lagu arkay xoolihii ay wateen oo geel iyo xoolo kaleba isugu jiray iyo dameero ay raranayeen, hub ay raggani wateen iyo hanti badan oo kooxda Daacish ay wateen. Laakiin maxay kugu taallahay? Miinadii ay diyaarinayeen ayaa ku qarxday. Kadibna waxaa meesha loogu tegay wixii ay kooxdan markii hore wateen ee sahay iyo xoolo iyo wax kasta oo ay lahaayeen ah. Ciidamada difaaca ee Puntland maanta waxaa la dhihi karaa guul kale oo weyn, laguna tilmaami karo guul taariikhi ah ayaa usoo hoyatay, iyada oo weliba ciidamada yacni aad iyo aad dadkii shacabka ahaa xitaa ay u bogaadinayaan. Maanta ciidamada difaaca Puntland iyagoo howlgal wada waxay sidoo kale jidka ku arkeen dad reer guuraa ah oo reer baadiye ah. Raggii dadkii markay arkeen, odayaashii iyo raggii kale xoolaha wata markay arkeen nimankii ciidanka, aad ayay ugu mahad celiyeen, iyaga oo u sheegay in culays weyn oo dul saarnaa runtii laga qaaday. Haddaba marka aynu eegno howlgalkii maanta bilowday iyo baaxadda uu lahaa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay howlgalkan mid culus, kooxdana lagu soo afjarayo. Ciidanka maanta waxa ay heleen ayaa la dhihi karaa qaniimadii ugu weyneyd ee kooxda Daacish laga furtay. Waxaana sidoo kale ee Dhaban Qooxle kooxda Daacish u ahayd talis weyn. Ciidamada ayaana halkaasi ka helay agab waaweyn oo hub qaybihiisa kala duwan sidoo kale ay qayb ka yihiin. Tani waxaa lagu tilmaami karaa runtii inay tahay guul. Sidoo kale wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan diyaaradaha Imaaraadka Carabta iyo kuwa Maraykanka inay diyaar garoobeen. Howlgallo dhinaca cirka ah ayaana bilaabanaya, xogaha la helaya sida ay sheegayaan, oo haddaba qaarkood bilowday. Ciidamada difaaca ee Puntland oo cir iyo dhul ka duulaan tegaya ayaa mar kale bilaabaya howlgal culus. Haddaba waxaan rabaa bal daawadayaal inaad ila daawataan muuqaalada ka soo baxaya furinta hore iyo ciidamada sida weyn u garab istaagan dadkooda ee difaacaya. Guulihii maanta ay ciidamadu gaareen iyo hubkii ay furteen ayay ciidamada iyagoo faraxsan ka hadlayaan. Muuqaalka ayaan ku xiraynaa, daawasho wanaagsan.
Halkani waa Dhasaan oo.
Waa deegaankii ugu dambeeyey ee kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish oo maanta si rasmiya gacankuhayntiisa ay ula wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaaci soo aftiridda argagixisada Daacish, kaasi oo maanta wejigiisii labaad uu soo gabagaboobayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa subaxdii hore ee saakaba waxay la wareegeen guud ahaanba gacankuhaynta deegaanka Dhasaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Howlgallo sahana oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntlandna waxa ay ku soo heleen godod ay kooxahani ku maleegayeen dhagaro waaweyn oo ay la rabeen in ay ku dhibaateeyaan Puntland, geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Kooxaha khawaariijta argagixisada Daacishna waxaa laga qabtay in ka badan 2000 oo ah noocyada gantaalaha oo ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan. Halkan oo Dhasaan ah ayaana lagu soo bandhigay, sida ay faahfaahinta warbaahinta dowladda ay siiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland.
Raxmaan raxiim. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshaddii weyneyd oo lagu diyaarinayay qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo, waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droniska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii. Maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcheriska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaargarowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jambariska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan noocan. Marka waa bam ambam designer baa laysku yidhaha marka lasoo ururiyo, waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kuugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshaddii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u isticmaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronisku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fiyuuskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay, waa khatartii ugu weynayd oo geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Fayskii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baannu ka soo bandhigi doonnaa, baadhis baannu ku wadnaa, baadhis iyo ribood baannu ku wadnaa. Markaan ogaanno cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaannu la wadaagi doonnaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaannu soo aftirno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba. Wassalaamu calaykum.
Jenaraal Qalyare oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dowladda uu u faahfaahiyey howlgalka iyo sida Dhasaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamada guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanadda laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Guutada labaad ee howlgalka Hilaaca waxaanu gacanta ku dhignay magaalada la yidhaahdo Dhasaan. Iska caabin weyn kalama aanu kulmin. Markaannu kaleergaraynayna aagga magaalada ah, waxaannu gacanta ku dhignay shidaal Waxaannu gacanta ku dhignay mootooyinkii ay ku hawlgeli jireen. Waxaannu gacanta ku dhignay rasaas. Waxaannu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal. Waa 2000 oo xabbo oo misaylisa. Anigu waxaan qabaa inaan loogu talagelin ciidamada keliya magaalooyinka waaweyn. Haddii mashruucaas uu dhammaado, magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayan ka gaarin jaanisku ayan u saamixi waayey. Uma arko anigu keliya in loogu talagalay ciidamada howlgalka. Waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo ayraboorrada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu talagalay. Wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey. 2000 oo xabbo iyo marshadii baaruudda u samaynaysa oo cabbaynaysay iyo aaladdii oo samaysan baannu gacanta ku dhignay. Welina waa wadnaa baariddii aanu ku baaraynay fadhiyada iyo godadka ay ka tageen. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa, dagaalka Puntland ay Daacish kula jidhaa waa dagaal caalamiga weyn. Waxaan qabaa khubaro argagixiso ah oo adduunka ka timi oo caalami ah baa meeshaan ka hawlgelaysa. Annaga Soomaalida waa isnaqaannaa, waxa kan mana samayn karro, mana hindisi karro, faafrikadaana ma samayn karro. Waxaan qabaa khubaro caalami ah oo argagixiso ah oo adduunka iska soo bahaysatay baa bayskan ku sugan oo Puntland ku soo duushay. Waxaana u sheegayaa, Puntland weligeed argagixiso qabsan mayso, horay uma qabsan. 91-dii nimankii ugu horreeyey oo Al-Itixaadka la odhan jiray oo isku dayay inay la wareegeen, inkastoo ay dadka ka dhasheen badankoodu, waddaannu marinay. Intii ka dambaysana maalinba mashruuc baa Puntland loo soo allifayay la rabo in jilbaha dhulka loogu dhigo oo shaati loo soo gashanayey oo cadowga hadba magac u soo qaadanayey. Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay, argagixiso qabsan mayso, gumayna mayso, dhabarkana u godi mayno. Daacishna maalmaha dhow haddii Alla idmo iyaga iyo xididkooda iyo raadkooda waa soo afjaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.